Ugu dambayn maanta ayuu madaxweynaha Puntland fuliyey dalabkii ay hor dhigeen dowladda Imaaraadka Carabta, kadib cadaadis xoog leh oo ka yimi dhinaca Turkiga oo Imaaraadka saarnaa maalmihii ugu dambeeyey. Sirdoonka labada dal, waa Turkiga iyo Imaaraadka, ayaa waday wadahadallo toosa oo in maamulka Puntland lagu qanciyo in markabka ay gacanta ku dhigeen 16-ka bishii lasoo dhaafay ee hubka siday ee dhinaca Turkiga ka soo sharaacday maamulkaasi laga sii daayo. Doodo iyo wadahadallo dheer oo maalmihii ugu dambeeye socday iyo cadaadis lixaad leh oo dhinaca Turkiga ee Imaaraadka ku hayeen madaxweyne Saciid Deni, maanta ayuu ugu dambeyn go'aankaasi fuliyey kadib kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Puntland ayaa sheegtay in markabka wixii maanta ka dambeeya lagu wareejin doono dowladda Turkiga, iyadoo kulan uu qayb ka ahaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya uu booqasho ku tegay magaaladaasi Boosaaso.